Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa maanta gelinkii dambe waxay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama kaga qayb galeen xidhitaanka koobka ciyaaraha Sirobida ee degmada Boorama, kaasi oo maanta loo soo gabagabaynayay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay xaafadda Axmed Gurey iyo PSG. Ciyaartani ayaa waxay ku soo gabagabootay 2-0 oy guushu ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca xaafadda Axmed Gurey. Ugu horrayn haddaba waa kan isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, mudane Xasan Siciid Guuleed Xasan Siciid Dhedheel, oo ka warbixinaya koobkan iyo marxaladii uu soo maray.
Run ahaantii tii qaadaaba tii kale labada kooxood waxa aan filayaa inay ciyaar wanaag, ciyaar qurux badan, walaaltinimo ay ku dheehan tahay ay soo bandhigaan. Labada kooxood tii qaadaana ee Ilaahay uu guusha siiyaana waa tii kale.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo wasiiradii madashani ka soo qayb galay, waxaana yidhaahdeen:
Farxad bay ii tahay maanta inaan ka qayb galo xafladdan quruxda badan leh ee loo qabanayo faynalka labada kooxood, 30kii kooxood ka soo baxay ee Seerbiida. Waxaana halkan ka ballan qaadayaa, hadduu Ilaahay idhaaha, labada kooxood iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay ee wasiirradu ay ka mid yihiin inaan caawa ku casuumi doono huteellada ka mid a huteellada Boorame mid ka mid ah.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu idinkala soo qayb galno munaasibaddan amaba ciyaartan faynalka ah ee labada kooxood maanta ay halkan ku kala calfan doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, koobka. Farxad bay noo tahay inaannu maanta idinkala soo qayb galno.
Waxaannu go'aansannay, maadaama koobkii ay maanta kala qaadayeen labada kooxood ciyaaraya, inaan runtii nagala soo qayb galno oo goobjoog ka noqonno, annagoo u aragnay inay waajib nagu tahay inaannu dhiirigelino dhalinyarta gobol kastaba iyo degmo kastoo ay joogaanba. Wasiirkana waxaan kulley aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dardargelinta uu geliyey wasaaraddii intuu joogay.
Arrintan waxaa lahaa wasiirka dhallinyarta iyo isboortiga. Waxaad arkaysaan intaasoo wasiiroo kale inaan meesha ku imannay. Waxa weeye taasina waa qiimayn arrinta ay tahay arrin muhiima. Dhallinyartu waxa weeyaan lafdhabarta ummadeed.
Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Dhalinyarada aniga guud ahaan waa dhallinyaradaydii. Waxaan leeyahay waxaanu doonaynaa inaynu ka faa'iidno ciyaaraha, aynu kaga fogaanno qabyaaladda iyo daraagiska iyo waxyaabaha xunxun oo dhan. Waxaanu doonaynaa ciyaaruhu inay noqdaan isdhexgalka Jamhuuriyadda Somaliland. Labada tiimba waxaan ugu ballan qaadayaa iminka wanka iyo tuuga, haddii Alla yidhaahdo, inay la soo ciyaari doonaan Laascaanood oo koonaha ugu dambeeya ah, dhexdana ay la soo ciyaari doonaan Burco ama Oodweyne miduun.
Catiye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.